Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ee Itoobiya ayaa ku eedeysay Masar inay sii kordhinayso hadallada colaadeed oo ku saabsan webiga Niil iyo biyo-xireenka weyn ee horumarka u ah Itoobiya, iyadoo ka digtay in aragtida gumaysiga ee Qaahira ay halis ku tahay iskaashiga gobolka ee u dhexeeya dalalka dooxada Niil. Tani waa qodobo taabanaya xiisadda Masar iyo Itoobiya oo sii saramartay, iyadoona qarka ay u saaran tahay inay gacanka hadal isku bedesho, welibana laga cabsi qabo in ay Masar weerari doonto webiga ayraahda daamka Abay ee markaasi Itoobiya ay dhisaysay sanadaha fara badan, islamarkaana ay ku burburiso duqeymo kadib muranka iyo sidoo kale xiisadda labada wadan oo cirka isku sii sharirtay. Aynu kusii soconnay war-saxaafadeedkan oo soo baxay Talaadadii ayaa daba socday hadal uu Axaddii jeediyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi, kaasoo ka digay in Masar aysan gacmaha ka laaban doonin marka ay wajahayso habdhaqanka aan mas-uuliyadda lahayn ee Itoobiya, isagoo ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo danaha biyaha ee Masar. Iyadoo taas ka jawaabaysa, wasaaraddu waxay sheegtay, waa wasaaradda biyaha Itoobiya, in Itoobiya aan lagu qasbi karin ama looga cabsiin karin inay ka tanaasusho xaqa ay u leedahay ka faa'iideysiga Niilka. Waxayna ku tilmaantay mowqifka Masar mid ah siyaasad fashilantay oo lagu wiiqayo Itoobiya halkii laga dhiirigelin lahaa iskaashiga. Waxay ku eedeysay Qaahira inay si isdaba joog ah u hor istaagtay iskaashiga xuduudaha ka gudbaa ee ku dhisan sharciga caalamiga, iyadoo tusaale usoo qaadatay dhaqanka niyad darrada ah waxay ugu yeereen ee Masar intii lagu guda jiray wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee ku saabsanaa biyo xireenka iyo diidmadeeda heshiiska iskaashiga qaabdhismeedka oo ah heshiis keliya ee guud ahaan dooxada webiga Niil, waa heshiiska loo yaqaano CFA. Wasaaraddu waxa ay intaa ku dartay eedeyn ah in Masar ay faafinayso sheekooyin iska hor imaanaya, iyadoo ka gudbaysa sheegashooyinka been abuur ah oo abaar ku saabsan una gudbaysa digniino fatahaad, ayna Suudaan ku jiidayso xiisad ay iyadu iskeed u abuurtay. Itoobiya, sida ay wasaaraddu sheegtay, waxay ilaalisay heerka xirfadeed ee ugu sarreysa ee maamulka biyo xireenka. Waxaan weli ka go-an wadahadallo, iyada oo ku nuuxnuuxsatay in sugnaanta biyuhu ay ka dhigan tahay oo keliya in si cadaalad iyo macquulnimo ah ay ku jirto ay uga wada faa'iidaystaan webiga Niilka dhammaan dalalka uu maro. War-saxaafadeedkan ayaa qayb ka ahaa eedeymo isdhaafsi ah oo u dhexeeyey hay-adaha Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan maamulka iyo ka faa'iideysiga webiga Niil. Horaantii bishan Masar waxay ku eedeysay Itoobiya inay u dhaqantay si taxadar la-aan iyo mas-uuliyad darro ah xagga maareynta fatahaadaha Niilka, iyadoo qaadaysa howlgallo keligeed ah oo biyo xireenka ku saabsan, waxayna sheegtay in tallaabooyinkaasi ay sii xumeeyeen fatahaadaha ku dhuftay Suudaan, ayna khatar toos ah ku yihiin dhulka iyo nolosha dadka Masar. Itoobiya ayaa iska fogeysay eedeymahaas ay soo jeedisay wasaaradda kheyraadka biyaha iyo waraabka ee Masar ee ku saabsanaa biyo xireenkan iyo weliba qalalaasaha socda, iyadoo ku tilmaantay been abuur iyo macluumaad la qalloociyey. War-saxaafadeed ka soo baxay oo jawaab ahaa 3dii Oktoobar 2025 ayay wasaaradda Masar ku sheegtay in maamulka biyo xireenka Itoobiya uu ka maran yahay mabaadi'da asaasiga ah ee mas-uuliyadda iyo daahfurnaanta. Iyadoo ka jawaabaysa ayay wasaaradda biyaha iyo waraabka ee Itoobiya war-saxaafadeed ay soo saartay Talaadadii afartii ay soo saartay 4tii Oktoobar 2025, maalin kadib, yacni iyadoo u jawaabaysa, waxay ku sheegtay in roobab culus oo da-ay bilihii lasoo dhaafay ay sababi lahaayeen burbur taariikhi ah oo ka dhaca dalalka Suudaan iyo Masar haddii uusan jiri lahayn daamka ama biyo xireenka Itoobiya. Wasaaradda biyaha iyo waraabka Itoobiya waxay ku dooday in socdaalka biyaha ee la nidaamiyey ee ka imaanaya biyo xireenka uu yareeyey heerka ugu sarreysa ee fatahaadaha, uuna sidoo kale hoos u dhigay khasaaraha ka dhasha ee gaara meelaha uu maro qulqulka webiga Niil. Isagoo soo xiganaya xog laga diiwaangeliyey Suudaan, war-saxaafadeedku waxa uu xusay in ka hor dhismaha biyo xireenka Itoobiya, fatahaadaha ugu sarreeya ee bilaha Agosto iyo Sebtembar ay inta badani dhaafi jireen 800 oo milyan oo mitir cubic maalintii. Taas beddelkeedana celceliska biyaha.
Celceliska biyaha maalinlaha ah ee laga sii daayo dhaamkan isla bilahaas ee sanadkan waxay ahaayeen 154.7 milyan oo mitir cubic iyo 472 milyan oo mitir cubic. Waa sida ay u kala horeeyaan. Etoobiya waxay ku adkeysanaysaa in dhaamkan Abay uu si weyn u yareeyey khatarta fatahaadaha. Si kastoo ahaataba, fariimaha ay isku dirayaan dalalkan ayaa waxay noqdeen bilihii lasoo dhaafay mid saramartay. Dhowaan ayay ahayd, waa Axadii, markuu madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi uu wacad ku maray inaysan indhaha ka daawan doonin qaabka mas-uuliyad darrada ah ee ay Etoobiya u dhaqmayso. Xiisadda ayaana loo badinayaa inay gacan ka hadal isku bedeli doonto, waxaana dhici karta ayaa la leeyahay Masar in ay weeraro ku qaato dhaamka Abay si ay u burburiso meelaha ugu muhiimsan, xarumaha mishiinadu ay yaalaan iyo sidoo kale qeybaha koronto dhalinta iyo dhinac kastoo ay isleeyihiin waad ka fashilin kartaan, taas oo dhibaato weyn u geysan doonta dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, Etoobiya iyo weli faragelimaheedii. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sida ay baahisay war-saxaafadeed ka soo baxday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa madaarka caalamiga ah ee Bole International Airport ku qaabilay ayaa la yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Gedion Timothewos iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Etoobiya. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd mid uu habmaamuuskeedu sarreeyo, waxaana ay markaasi qadar nasashaha ku qaateen qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Addis Ababa ee Bole International Airport. Arrimaha socdaalka madaxweynaha Somaliland, ila warar iyo sidoo kale xogo qarsoon oo la helaya waxay sheegayaan inay Etoobiya isku dayeyso inay laba, yani hal dhagax inay laba shimbir ku disho. Etoobiya marka koowaad waxay hiigsanaysaa qabsashada Casab ilaa Musawac iyo deegaana xeebeedyada badda cas dhaca ee dalka Eritrea. Haddii ay kusoo jabto, waxay rabtaa ayaa la leeyahay inay kaar labaad xoqoto, kaas oo ah in MOU-gii ay wada galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed January 1deedii 2024 inay mar kale soo cusboonaysiiso, taas oo halis ku ahayd madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale baddooda. 1dii January 2024 ayaa lagu warhelay heshiis iyo saafgarad ay gaarayaan madaxweynihii Somaliland xilligaa joogay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaas oo dhigayay in Etoobiya badda Saylac ilaa Lughaya eriyadaas ay ka samaysato bad bilaa kira ah oo ay iyadu si rasmi ah usoo degayso, islamarkaana ay dhisanayso oo ay deganaan doonto muddo aan la garanayn. Inkastoo 30 sano lagu sheegay, haddana muddo 100 sano ku siman ayaa warqadaha ku qornaa ayaa la leeyahay qarsoon ee heshiiska ku saabsan. Ugu dambeyn, cadaadis adag oo ay dowladda Soomaaliya saartay Etoobiya waxa ay ka laabatay oo markaasi ay sheegtay inay heshiiskaas halka ku joojisay. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya isagoo da-diisu ay tahay 80 sano. Raila ayaa geeriyooday xilli lagu daweynayay isbitaal ku yaala wadankaasi Hindiya, sida laga soo xigtay ilo qoys. Odinga ayaana ifka kaga tegay xaas iyo saddex caruur ah. Raila Odinga waxa uu dhashay 7dii Janaayo 1945-tii. Odinga waxa uu ku dhashay hosbitaal Maseno ee degmada Kisumu ee gobolka Nyanza 7dii Janaayo 1945-tii. Sidoo kale taageerayaashiisu waxay u yaqaaneen Agwambo. Waa siyaasi Kenya caan ka ahaa muddo aada u dheer. Dhinaca kalena, madaxweynaha Kenya William Ruto oo jeediyey khudbad ayaa ku dhawaaqay 7 maalmood oo borordiiq qaran ah kadib geerida ra-iisul wasaaraha Raila Odinga. Odinga ayaana xaalad caafimaad ku mareeyey Hindiya ka hor geeridiisa, isaga oo markaasi ku dhintay da-da 80-ka. Wuxuuna ahaa siyaasi muhiim ka dhex ah ama muhiim ka ah kana muuqda siyaasadda dalka Kenya. Ruto ayaa sheegay Odinga inuu ahaa aabbaha dimuqraadiyadda Kenya, uuna ka dhex muuqday hirgelintii dastuurka ee 2010-kii ay Kenya qaadatay. Waxaa lagu xusan doonaa Odinga inuu ilaa shan jeer u tartamay qabashada jagada madaxweynaha ee Kenya, oo dhammaantoodna uu ku guuldaraystay. Mid kasta oo doorashadaasi ka mid ahna waxa uu sheegay in lagu shubtay, isaga oo markaasi qaadacay natiijooyinkii kasoo baxay, walow markii dambe iska aqbalay. Taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay wadooyinka subaxnimadii maanta oo Arbaca, gaar ahaan.
Gaar ahaan deegaanada siyaasadda ahaan uu ku xoogan yahay xisbigiisu ee galbeedka Kenya. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeyay, daawadayaal saaxiib yaal. Tan iyo warka warkiisa xiga oo Axmed Odileh, sidaa iyo amaanaha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaawin subscribe,